Live-kan si toos u galaynaa, diyaaradda waa kicinayna, bismillah, waxaan ka helno. Okay saaxib yaal, soo dhawaada, shaashada garaaca, share garay saaxib. Waxay kaloo sii sameeyaan weliba inay doortaan ay dhahdaan maamada sawaayeesha iisoo istaaji, canugaas agoonka soo istaaji, maamada cunuguba soo istaaji, saddexdan qof wax iisii, yacni ayagaa kala dooranayaan.
Intay geedkan soo galaanay aflagaadaynayaan, annagaaba dhegaheena ku maqlaynaba. Tuugaa tahay hata waa la dhahaa, waa la aflagaadeeya.
Dhinaceyga waxaa ku diyaarsan raashiin, dhinaca kalena waxaa fadhiya makhaayadda dad danyar ah loogu talagalay raashinka inay cunaan. Hal su'aal ayaa jirta, laakiin waxaa la la'yahay lacag. Lacagta dadkan raashinka ay ku cuni lahaayeen waxaa soo diro dad qurba joog ah iyo Soomaali alla wax siiyey.
Dadka ku xiran wiilkan ayaa ku kala aragti duwan, mararka qaar waxa uu la kulmaa dhaleecayn joogto ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma sadaqo dhab ah baa mise waa ganacsi ku hoos jira magaca samafal? Habkan ayaa ah in marka hore la diyaariyo raashin bisil iyo dadkii danyarta ah ee u baahnaa raashinka, kadibna si toos ah loogu baahiyo aaladda TikTok Live si dadka daawanaya ay u bixiyaan qarashka raashinka, markaasna dadka danyarta ah la siiyo cuntada. Haddaba arrinkan sidee ayuu ugu fikray wiilkan dhalinyarada ah?
Saaxib, waxay ugu dhalatay horta aniga waxaan ahay yaraanteed waxaa ahay nin caseeye ah, nolosha mideeda adag kusoo koray. Aniga xilliga caseeyaha ahay xoogaa jawiga waa iska fiicnaay. Waxaan arki jiray maqaayadaha qaar markaan tago inaan laysoo siiyo markaan baahan oo kaleenta raashin lasoo reebay. Dadka masaakiinta oo iska tuugsanaya sidoo kaleenta ayagana maqaayadaha raashin laga siin jiray. Maqaayad kastaba waxay ku leedahay gadaal albaabka dambe waxay ku leedahay kushiin. Kushiinkaas oo dadka masaakiinta istaagi jireen, kadibna bac loogu soo shubi jiray raashin ay cunaan. Hadda markaan soo weynaaday marka waxaan is leeyahay noloshii aan kusoo kortay dad badan waxaa jira dan yar ah oo masaakiin ah, caseeyayaal. Haddana mar kastoo maqaayadaha ay istaagaan sakuurida taagan, kushiinkooda ku dhex yaalaa, looma gudbi karo, dadka masaakiintana waxba lagama siiyo. Saas aageeda marka waxaan is dhahay maadaama adi yaraantaadii aad soo martay nolosha maanta ee dadkaa marayaan, maxaad wax ka bedeli kartaa oo u qaban kartaa? Taasaa ugu dhalisay marka anigana in maxaa la dhahayay aan karaankayga aan awoodi karo codkayga inaan u iibiyo, wax ugu dhiciyo. Maxaa la dhahayay marka laba option qofkii aamini karaa: inuu taariikhdiisa soo baaro oo isoo ogaado qofkaan ahay, ama inuu leefkayga soo booqdo oo asigoo arkaayo ee tus itaabsii. Qofka markuu wax soo dhiibo isla markii inuu arko dadkii wax in loo siiyo. Waxaa soo qabsanayo qofaa soo qabsanayo, wuxuu ku leeyahay dadka dhammaan ii xisaabi. Markaa xisaabis wuxuu ku dhahaa faatixada hala ii maro. Faatixada marka loo maro kadib wuxuu ku dhahaa maxaa la dhahayay lambarka ii sheeg, waa u sheegaysaa. Wuxuu ku dhahaa waa soo diraa, iga fiiriyo ku dhahaa. Markaa fiirisidne fadlan isoo waca arkaysaa. Dadka masaakiintan dhegahooda waxay ku maqlaayaan qof kasta wuxuu is dhahaa maasha Allah qadada waa la gaday. Ileen aniga iyo qofka leefka saaran waxaan dhex maraya maqlaayaan. 100 qofoodaa joogto marka xisaabiyo oo dhaha faatixada mara, dadkiyaa faatixada marayaan. Kadib oo dhaha waa soo diri, ma aragtay, waa fiirinaa, fadlan isoo wac. Inta qof oo meesha fadhiso habaarkooda macnaha kama cabsanayo. Inta ugu badan fariimaha iisoo qoraan waxaa ka mid ah adiga ma wax dhiibatid, adiga ma wax sadaqaysatid, adiga ma saan yeeshid. Anigana macnaha ii sheegeen ma awoodi kari, maskiinaan ahay shaqaysto, laba maskiinaan ahay, maskiin maskiin kaleente inuu caabiyo rabo, waa intaa oo keliya.
Intay geedkan soo galaanay aflagaadaynayaan, annagaaba dhegaheena ku maqlaynaba. Tuugaa tahay hata waa la dhahaa, waa la aflagaadeeya. Qof u naxda male oo u diirna. Haa, wixii saqajaan hadday yihiin oo wax baasa walax cune hadday yihiin, ma ku daysan karnaahe anaga. Iska dhaaf, u sabaraan dhahnaa hooyo.
Wallahi haddii lacag la waayo, qof wax bixiye la waayo, horta Ilaahay subxana watacaala u mahadnaqaa, ma dhicinbo hal maalin ma dhicin macnaha ii sheeg qof baahan inuu baxo ama raashinkan la gadan waayo. Sababtoo ah dadka meesha fadhiyo imaanayo dhexdooda waxaa ku jiro hal qof oo mu'min ah, yacni awliye ah, dad awliye isaga jiraan oo maxaa la dhahayay markay soo fariistaan Ilaahay kala furdaamiyo. Waayo 100 qof meel isugu imaatay, qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a, saddex qof oo ka mid a waxaa jirto dad samir badan, cafis badan, masaakiin ah, iska liito, yacni qalbiga ka ducaysanayo, Ilaahay ducadooda deg deg u aqbala. Kadibna waxaa sabab noqonaysaa wixii inay gadmaan ay dhammaadaan. Fariinta ugu dambeysa bulshada aan la wadaagaa waxay tahay, walaalayaal, waxaa idin leeyahay Falastiin waxay haysataa intaasoo qoomiyad oo muslimiin kale intoo saacidayo, halka aa waddanka inta lacag ka aruursa aa dhisa Falastiinaa geenina. Walaalihiina masaakiinta aa baahan ee waxaa idinka codsanaa boqolaal qofood oo aniga oo kaleenta abuura dadka walaalaha masaakiinta oo waddanka ku dayacan si duruuftooda loo baabi'iyo.